Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qaaliga, soo dhawaada meel kasta dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo qisadeena inantii Safiya, qeybtii labaad. Qisada waxaa inoo joogtay iyadoo inantii dhakhtar la geeyey, dhakhtarkiina u sheegay jawaab aysan ku qancin oo aadna u xanuun badnayd. Halkaas ayay inooga sii balaaban doontaa insha Allah. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelka furo si kusoo gaadha muuqaal kastan soo dhigo insha Allah. Haddaad tahay asxaabteydii horena, jir oo joog, like-ta iyo share-ta naga hilmaamin, commentigana wixii tala iyo tusaalaa noogu reeb haddii Ilaahay idmo. Qisadeeni halkii ayay inooga sii bilaabanaysaa. Ayaa inantii waxay tiri, dhakhtarkii markuu yidhi inantan ugxanteedii baa dhammaatay, saas darteed ayaysan dhiiggiina u helaynin, ilmana aysan u dhalaynin. Waa naxay bay tiri, aad baan u naxay. Ninkiina isagoo bartii fadhiya ayuu go-aan iga gaadhay bay tiri. Wejigiisa ayaan ka akhristay bay tiri inuusan ninkan wanaag dambe iga lahayn. Aniga waa muraara dilaaca bay tiri, qalbi jab caadi igu dhacay bay tiri. Waan iska kacnay bay tiri. Banaanka markaan u baxnay waxaan ku wiri, aniga dhakhtarkan kuma qancine, dhakhtar kale igee walaalow. Jawaabtiis waxay noqotay, anigu kuma geenaya buu yiri dhakhtar kale, nagaan ilmo dhalayna lacag dambe kuma khasaarinaye. Walaali, haddii dan kuu tahay gurigaagii tag, dukaankii aad biil ka qaadan jirtina biilka ka qaado. Intaas kadib wuu iga tegay bay tiri. Anigoo ilanta iga socoto, qalbi jabay, muraadilaac ayaan xaafadda iskaga soo noqday bay tiri. Xaafadda waxaa nala joogtay bay tiri gabadha walaashiisa oo ardayada wax barata. Markii aan arkay ninkii inuusan 3 habeen ayuu ninkii maqnaa bay tiri, uusan nala soo hadlin, imanin, haddaan wacana telefoonka iga qabanin. Kadib inantii waxaan arkay bay tiri habeenkii afraad markii la gaadhay alaabteeda urursanaysa. Ama walaalay, xaggaad u socotaa markaan ku idhina, waxay iigu jawaabtay tiri, walaalkay baa guursanaya, saas darteed xaafadayadii iyo xaafadii uu cusbayd baan u wareegayaa. Waan muraara dilaacay bay tiri, waxaan ku hadlaan garan waayey, afkiibaa juuqda gabay, ma maqli jirteen baa igu dhacday bay tiri. Ninkii haddaan si kasta u waco ilama hadlo, igama qabto, iguma soo celiyo, message kastaan qorana igama soo jawaabo. Isagii waa caruus, anigina halkii baan cidlo fadhiyaa bay tiri. Inantii waxay tiri, waxaan go'aansaday bay tiri aqalkan inaan iska joogo ilaa iyo inta aan ka helayo dhaqaale aan nolosheyda ku maareeyo, sababtoo ah meelaan u noqdo ma haysto, hooyaday ma noola, guriga ayada ayaan markaan yaraa liigu soo cadaabi jiray, liigu soo dhibi jirayna ma rabo inaan ku noqdo bay tiri. Waxaan doorbiday bay tiri gurigan inaan iska joogo ilaa iyo inta aan nolosheeda anigu ku filaanayo. Hadduu doono ha soo noqdo, hadduu doonana yuu soo noqon ninkay. Kadib inantii waxay tiri, sidii baan ayaan ku joogay, waan Ilaahay ayaan baryi jiray bay tiri. Habeen oo dhan waan tukan jiray bay tiri, salaatuleyl ayaan tukan jiray bay tiri, maalintiina Ilaahay ayaan baryi jiray bay tiri. Sidiiba ayaan ku joogay bay tiri xaafadii. 2 bilood markaan joogay xaafadii ayaa rajo i gashay bay tiri, kadib markii aan arkay dhiigga caadada oo ii soo noqday. Wax kiniina aanaan isticmaalin, wax dawaa anigaan isticmaalin ayay ii timi bay tiri. Sidii ayaan kusii waday bay tiri baryada Ilaahay. Habeenkii oo dhan Ilaahay ayaan baryi jiray bay tiri. Marna waan tukan jiray, marna waan baryi jiray Ilaahay. Maalintiina istikfaarta, saliga nebiga ayaan wadi jiray bay tiri gabadhaas, maasha Allah. Kadib waxay tiri inantii, waxaan sameeyey bay tiri, caadadii toosa ayay iigu timid tiri. 6 bilood markaan sidii ku joogay gurigii, ninkiina uusan ii soo noqon, salaamu calaykumna isoo odhanin, aan caafimaad dareemayo, howlaha iyo dhan ii saxmeen caafimaadkayga, ayaan waxaan sameeyey bay tiri dhakhtar kale ayaan tegay bay tiri. May, waan soo dhaafay waxay tiri, gabadha war ilma aan mabti ahayn ayaa i caawisay bay tiri. Xogaa yaroo lacag ay ii soo dirtay qayb ka mid ayaan dhakhtar ku tegay bay tiri, dhakhtar kale oo aan kii ahayn. Dhakhtarka wuxuu ii sheegay bay tiri inaan caafimaad qabo, aan maxaan ku rahdaa ninkii dhakhtarka ahaa wuxuu sheegayna aysan waxba ka jirin. La soco qaybta xigta insha Allah.